SNTV ayaa laga wareystay Ilka Case intii aan la toogan. Dabcan barnaamijka Gungaar ayaa laga qabtay. Sidee kuu soo gaartay xogta ah in ninkan uu ku jiray raggii adiga ku weerara?
Xogtaas yacni intaan lasoo deynin ama publish la dhigin oo kale, yacni waa dabcan qofka markii la dabagalaayo saan badanaa la raacaa. So sawirkiisa lii tusay, qofkan mataqaanaa lii dhahay.
Yaa ku dhahaya?
So ma sheegi karay.
Hay, Cabdicasiis Africa ma taqaani?
Ilaa naxariistaa, asagoo ahaa qof dhahay ninkaan ma taqaanaa. Keliya wuxuu igasii raadinayay inaan is aqoona iyo wax saas oo kale. So waxaan ku dhahay ma aqaanin. Kadib waa la iisii sheegay in uu xog ku ogyahay waxaas oo kale. So dhawaana la soco, waa lasoo deyn doonaa lii dhahay. So intaasaa ku ogaa, maan wax kale ma ogeen.
Kadib wax kaloo xog ah kama aada helin Cabdicasiis oo uu kula soo wadaagay?
May.
Ilka Case ma istaqaaneen yaraantaadii intaad Marka ku nooleed?
May.
Waaya Asad, muddo dheer oo 10 sano ka badan ayaa Soomaaliya ka maqneyd. Xaalad caafimaad miyaa kuu saamixi weysay inaad kusoo laabato, mise cabsi aad dalka ka qabto ayaa jirta?
Wallaahi wax badanaa la dhihi karaa, yacni way isku jirjiraan aan cabsida u badnayn oo kale, ama qorsheyga ma ahayn inaan hadda aan soo laabto ama muddooyinkan dhow in aan soo laabto, yani ebel ma qorsheyn jirin. So yani wadankii waxa uu tagay dhibaato iyo wax saasay ahayd, inkastoo hadda alxamdulilah sidoo kalena nabad, yani waxaana uu tagay sidoo kale dalkan wuxuu ahaa yani dhanka caafimaad oo liita. So alxamdulilah haddana caafimaadkay wuu fiicnaaday, sidoo kale dalkeena wuu hagaagay alxamdulilah, wax yaraa noo harsan. So waxyaabahaas uguma maqneen ee wuxuu ahaa wax ani gooni gaar ah haddii ahaa lahayd yani nolosheeda sida hadda ay tahay inaan kursi aan ku socdo oo meel kasto ii fududaat inaan maro oo kale, ama wax walba oo aa qabsado ama dhism walba aa galo, taas ay igu darneyd. So haddana waan soo laabtay, waa kan alxamdulilah.
Dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Ninkaas isagoo kadib kaa dad badan dilay ayay dowladda Soomaaliya oo usoo gacan galay qabatay. Waa la toogtay oo tiirka cadaaladda la geeyey. Maxaa dareentay markii dowladda Soomaaliya ay ninkii ku naafeeyey tiirka ku xirtay?
Horta yani markii la ogaaday yani afaarahaas oo kale, ma ahayn qof yani seexda. Yani muddo waxaan ka fikiri jiray muxuu sababtan sidaan u sameeyey waxyaabahaas iyo kuley asiga ma ahayn qofka yani waxaa sameeyey, laakiin xog ayuu ku ogaa. So 5 sano 6 sano kasoo wareegatay, muddo kasoo wareegatay, still markasta waxaan ka fikiri jiray maxaa sameysay oo maxaa haleysay oo sidaan dhan lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina yani xogtaas waa la sheegay. Wixii ka dambeeyey dhan yani waxaa ahaa qof waan hurda kasoo dhicin oo maanta dhan xaaladda markaas taagnaa oo kale ama magaaladiis ku sugnaa. So dhibaata iga imaaday markuu sheegay ninkaas in ama xubintaas uu wax ku ogyahay.
Canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhihi doono aa meesha taaganayo. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabta iyo wixii iyo kan boodbooda waxba muusan hubsanin, ninka waa ku bilaabay. Cabaar marka xabada dhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaan bas kala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay macnaa paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninka, laakiin markaas waa noolaa.
Dabcan wuxuu ku jiray raggii weerarka u geystay. Xubnihii kale ee xogtooda ma heshay iyo dadkay ahaayeen?
Wallahi may, waxan ma raadinin, waan ka socda le bis. Laakiin ugu dambeyntii dowladda qabatay. Waxaas yar uu ka sheegaya wax ka fahfahmay bis ma ahane qof toos ay war xaqiiqa ah ilaa iyo hadda ma hayo. Laakiin 100% sababaha iyo waxyaabahaas oo dhan qaarkood wax asagoo ka sheegaya way dhici karaan, qaarkood ma dhici karaan, inkastoo iska ahaa qof caadi oo bulshada lamid ah.
Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka.
Waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Sidee u arkaysa marka in laga oofiyo dembiyadii oo geli jiray ninkaasi oo dad badan oo ku dhibaateeyey adigu aa ku jirta?
Wallaahi keligay mu hadlayay iyo dhammaan qof walba oo dhibaato loo geeyey oo xaqiis loo soo dhiciyey ayaan ka hadlaa. Caadi waa ku farxay yacni in xaqayga la soo celiyo oo kale, amaba qof maanta xog aa ka heshay oo tiirka cadaalad la geenayo oo kale ama maxkamadda cadaalad la geenayo, waxyaabahaas koley farxad iyo tusaale waxay u tahay yacni bulshada Soomaaliyeed oo qof walba dib laga galo oo xaqiis loo dhicinayo oo kale. So marka wax oo dareen gooni ah maiga lahayn ilaa iyo markuu sheegayo maahane in la dilay, in la maxkamadeeyey, waxyaabahaas oo dhan yacni wax weyn ama micno weyn ma ila lahayn. Waxaa igala weyneed inaan ogaado sababta oo ka dambeysay wax saas lagu sameeye oo kale, ama inaan wax yar xataa aan ka ogaado, taas igala weyneed.
Okay, markii dabcan xog aa ka heshay wax uun xog ah ragga ku weeraray oo kiiskii dib lagu xusuusiyey, waxaa jiray barnaamijyo aad samaysay oo aad kusoo dartay barnaamijyada caadiga ahaa iyo aad samayn jirtay. Mar waxaan YouTube-kaaga ka daawaday gabay aad tirisay. Bal hadda gabaygii wax ma ka xasuusataa iyo sidii dareenkaaga oo noqday? Dabcan waxaa ii sheegtaa hadda inaa hurdadaadii xataa uu minus ku yimid.
Ha. Yeah, waa xasuustaa. Maasha Allah, waxaan ii qoray oo halkaan aan ka salaamaa Abwaan Garadoon oo maasha Allah oo asagana la kaashanayay 27 Agosto markii ka sheekeynayay taariikhdii iyo waxyaabahaas. So asaa iga saaciday, yani erey fiican oo ku habboon oo aan hore loo maqlin oo ahaa soo malinayo ama dhibkeyga ku aadan. So waxyaaba badanaa ka xasuustaa oo ahaa leed xul baa noqon lahaa ciyaalkaan jeclaa wax saas.
Magaalada marka oo aad ku ganacsan jirtay, haddaan dib kuugu celiyo oo dhibaatadan ay kugu gaartay, maxaa ka qaban jirtay? Ganacsigaaga nooco ahaa?
Waxaa ii furnaa stationery iyo printing.
Halkaasaa ku baratay?
Halkaasaa ku bartay editing iyo wax saas. So hore ugu soo shaqayn jiray.
Ma jeclaan lahayd dhowr iyo toban sano kadib inaad Marka dib u booqato?
Miyay qorsheysna?